Markaa iminka ma waxaad bulshada u sheegaysaa in Cali Xaamud uu Saylici madaxtooyada ka celiyey oo lagaga celiyey arrimaha iyo saacadda iyo waxa uu duubayey?
Rag badan baa jira, raggaasna waa la wada yaqaanaa, dhaqankii ku jiraan, siyaasiyiintii ku jiraan, shacabkii ku jiraan, madaxdii Xildhibaanadii ku jiraan, codod bay duubaano, saacadaha u xidhan oo miitinada la galaan, hadhowna isdhegeysiyaan, waa lana hayaa codadkaas.
Codod bay duubaan.
War wallaahi baan kugu dhaartee inaanay xeerka maanta ciyaalku soo malmaluuqeen inaanu doorasho lagu qabanayn oo aan si aan wadkayga u hubaa. Madaxtooyada saan ka warhayo waxaa la bilaabay in saacadaha markii hore moobilada bannaanka la dhigi jiray, hadda qof walba saacadiisa ayaa la eegaa, la baadhaa ilaa jeebabkiisa.
Shacab baa wax dooranaya, haddii ay Ciro doortaan oo kursiga Ciro yimaado, maxaa ku nafaadaya?
Isagaa doorasho doonayaba, hadduu doorasho doonayo tiisuu ka talin lahaa. War wallaahi baan kugu dhaartee inaanay xeerka maanta ciyaalku soo malmaluuqeen inaanu doorasho lagu qabanayn oo aan si aan wadkayga u hubaa.
Ururkan Ciro qoorta ugu duubanaa sheegaysaa waayo bulshada u sheeg.
Nin raggina wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Rag badan baa jira, raggaasna waa la wada yaqaanaa, dhaqankii ku jiraan, siyaasiyiintii ku jiraan, shacabkii ku jiraan, madaxdii Xildhibaanadii ku jiraan, codod bay duubaano, saacadaha u xidhan oo miitinada la galaan, hadhowna isdhegeysiyaan, waa lana hayaa codadkaas.
Codod bay duubaan. Ururkan Ciro qoorta ugu duubanaa sheegaysaa waayo bulshada u sheeg.
Nin raggina wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda barbarkayga joogaa Sakariya Nuur Saajin. Sakari, soo dhawow. Cali Xaamud Jibriil wuxuu leeyahay waxaa laga celiyey madaxtooyadii, bal arrintaasi ka warran adugu.
Nasaboo aad baad mahadsan tahay. Dee shalayta cabashada iyo tabashada waynu arkaynay. Soomaaliduna waxay tahdaa meelaan lagaa rabin indhaha lama sii raacraaco. Inta ogaalkayga ah, miitinkaas uu sheegay in laga celiyey, horta marka koowaad wax ballana oo isagu uu qeyb ka yahay kumuu lahayn meesha. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka ayaa madaxweynuhu la ballansanaa. Sida ogaalkayga ana intaan ogahay, cidda celisay ama amarkaa bixisay waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici. Waxba.
Masaylici baa sheegay in Cali Xaamud laga celiyey madaxtooyada?
Ma inta xoog aniga ogaalkayga ah, arrintaas waxaa amarka bixiyey cidda bixisay, ciddan uu xagxaganayo ama uu eedeynayey ama abtiyaashii ma hayno. Wax horta horaa waxaa loo yidhi inaan abtiloo yahay baa adyad laga bartaa. Marka inanka abtiga loo yahay aniga laftiga aad baan uga xumaaday, laakiin se markaan sii baadhbaadhay arrintaas aan ka daba tegey, waxaan soo ogaaday amarka cidda bixisay inay tahay madaxweyne ku-xigeenka oo odaygiisa ah oo saaxadda siyaasadda isaga ku matela. Intaasaa nagu koley inta ogaalkayga ah. Marka haba yaraatee arrintaas ka jira ma jiraan. Sidoo kale dee arrimo badan baa jira runtii. Marka shirar la leeyahay, dadku ama dowladdu ama shacabku way kala yaqaanaan ninka u xiiraya iyo ninka u hoolaya. Marka in badan ayaa xogo badan ayaa jira, saacadaha xitaa jira lala soo galo miitinada qaar hore loola soo galay oo iPhone-ka ku xidhan ama iCloudka ku dhacda toos, wixii codad ah ama recording ah ay toos ugu dhacayeen mobileka iCloudka ama baalkan la yihahdo Apple ID-ga toos ugu dhacda, iCloudka toos ugu dhacdaa. Marka arrimahaas oo shirar hore sida dee aan oo xogta aan ku hayno arrimo la xidhiidha arrimahaas.
Marka maxaad u qaran Cali Xaamud ma saacad buu xidhnaa wax duubaysaa?
Cali Xaamud de ma magacaabayo mana sheegayo qofkuu yahay qofkaasi, laakiin rag badan oo siyaasiyiin oo miitinada in badan la soo gelayey saacado ku xidhan moobiladooda ayaa iyaguna jira, raggaas oo rag kooban.
Marka wixii lagu wada hadlay duubaya miya?
Wixii lagu wada hadlay duubaya oo dee cadiimahooda la hayo, maragyadooda la hayo. Marka
Maxaad u sheegi lahayd Cali Xaamud baa madaxtooyada laga celiyey? Cali Xaamud baa ujeeda.
Cid walbaaba way ogtahay raggaas ragga yihiin ama shakhsiyaadkaasi. Marka shir looma wada uunsiyo marka koowaad, arrintuna waa saas, saaxib.
Marka iminka ma waxaad bulshada u sheegaysaa in Cali Xaamud uu Saylici madaxtooyada ka celiyey oo lagaga celiyey arrimaha iyo saacadda iyo waxa uu duubayey?
Aniga qof magaciisa afkayga haka doondoonin, qof in la magacaabo.
Laakiin Saudiga la Saylici baa celiyey baa magaciisana sheegay.
Taas waa caadi, laakiin arrimahan aynu ka hadlayno, saacadahan iyo shirarka aan loo wada uunsiinayn iyo rag aan laga kasoo qaybgelin shirarka xasaasiga waaweyn ee masiirka qaranka ah.
Masiirka qaranka miyaanu raggii qaranka ugu sareeyay ahayn? Muxuu uga soo qayb gelay?
Waa rag cayiman, anigu isaga marnaba ka hadli maayo taas, laakiin rag badan baa jira, raggaasna waa la wada yaqaanaa, dhaqankii ku jiraan, siyaasiyiintii ku jiraan, shacabkii ku jiraan, madaxdii Xildhibaanadii ku jiraan, codod bay duubaano, saacadaha u xidhan oo miitinada la galaan, hadhowna isdhegeysiyaan, waa lana hayaa codadkaas, waa la hayaa, waa loogiya.
Codod bay duubaan.
Adigu wadadan ahayn waan ku dhegeysiin doonaa.
Ma siyaasiyiin madaxtooyada markay galaan cod duubayo oo madaxweynaha ka duubaya?
Saacadaha u xidhan, saacadaha u xidhan, saacadaha wax duubaya u xidhan.
Raggaas iminka madaxtooyada saan ka warhayo waxaa la bilaabay in saacadaha markii hore moobilada bannaanka la dhigi jiray, hadda qof walba saacadiisa ayaa la eegaa, la baadhaa ilaa jeebabkiisa. Runtii xaalad
Waa iyo markaa siyaasiyiinta wax duuba, bal magacow.
Horta xaalad xasaasiyaynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa runtii xaalad dalkeena iyo dadkeena lagu soo duulay. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo awoodoodii iyo juhdigoodii iyo waqtigoodii geliyey siyaasadda diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo runtii guul weyn kasoo hooyey oo la taaban karo.
Laakiin ilaa iyo goormay guulwadaintaadan soconaysa iyo madaxweynaha waxaan qabtay iyo sidaas?
Horta dee guulwadanta waa tii hore loo sheegay baa oo dee guulwade guul ayuu wadaa. Marka guulwaduhu ma inta madaxaygu saan leeyahay guulwadanimada waan wadayaa. Guulwadanimaduna waa wax wanaagsan, waa guul nin wada.
Laakiin haddaad mar walba madaxweynuhu wax walba oo
Aan ku saxee, magac kale u bixi oo aad cay uga jeedo, guulwada waa ammaan, wax wanaagsan.
Hay, laakiin haddii wax walba oo madaxweynuhu amaba qof kastaa uu sheego haddii aad taageerta aad ka soo horjeesanba, meed guulwada ahayn?
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku howlan yihiin loolanka siyaasadeed ee cadowga dibadda. Ee runtii wax gudahana waxa ka shaqaynaya dadka maangaabka ah ee maxasta ee wax magaratada ah. Runtii waan ku bogaadinayaa, guul weyn oo la taaban kara ayay kasoo hoyeen. Waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud shalayto wixii kaga dhacay Addis Ababa. Haddaad maqli jirtay shacab baa la mustaafiriyey, Xasan Sheekh shalayto magaalada Addis Ababa waa laga soo mustaafiriyey.
Yaa mustaafiriin?
Waxay dowladda Etoobiya.
Maxay mustaafiriyey?
Xamar iyo wuxuu kala garan waayey Muqdisho. Wuxuu ku qabsaday shirar, wuxuu la yimi ciidamo, ciidamadii waa laga reebay. Waxaa nabadiisa amnigiisa sugayey ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle oo uu magansaday safaaradda Jabuuti ee Etoobiya ayuu iska dhiibay. Kadibna halkaasaa saacada gudahood looga qabtay inuu ka baxo. Waa kii gelikii dambena kusoo noqday Xamar. Taasi waa mustaafiriisa ka dhacday. Siyaasaddaasi waa siyaasad ay xukuumaddeena jirtaa ay sababtay, Ilaahay ka sokow. Mas-uuliyiin aydaan ogeyn oo aan saxaafaddu ogeyn oo joog hoose ku duulaysaanaa shalayto shirkii goobjoog bay ka ahaayeen, rag waaweyn oo hay-adaha ugu sarsareeya qaranka mas-uuliyiinka ah. Raggaasi way shaqeeyeen, iyagana waan bogaadinaya ragga halkaa ku sugan.
Way doorashooyinkii Somaliland maanta xeerkii doorashooyinka Somaliland waa la ansixiyey, shalayna guurtida ansixiyey, bal arrimaha ka hor.
Waan arkayey wax dee meeshaa ka soo baxay, laakiinse waxaan leeyahay waa geel caruuri qaaday, meel dheer ma aado.
Maxaad uga jeedaa adigu? Meed ka soo horjeedaa in doorasha Somaliland ka dhacdo?
Caqligal maaha. Xal siyaasiya oo dhaqan ayaa la gaadhay. Xalkii siyaasiga dhaqan wuxuu ahaa in doorasho isasaara la qabto, laakiinse in ka badan Soomaalidu waxay tahdaa abaysadii farta loo taagaa fanaxay u boodaa. Xisbiyada mucaaradku si ay doonayeen ayaa loo yeelay. Xal siyaasiya oo xagga dhaqanka ka yimid buu ahaa oo aan loo dhammayn buu ahaa. Duuduub baa loo qaato, waa la liqay. Laakiin waxa meesha dheeraadka ku ah waxa weeyaan 20%-kan shacabka reer Somaliland maba ogola. Waa ta labaad.
Iminka doorashadii waa la dhacaysaa, labadii gole way ansixiyeen, madaxweynaha loo gudbinayaa. Maxaad adigu doorashada ku diiday?
Shacabku doorashaba dooni maayo. Shacabka Waxa u hilaacaya oo wilic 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 wilicdaa u hayaa waa ictiraafkii oo kabaabiga inagu soo hayaa.
Daa maxay doonayaan?
Xukuumaddan inay dhammaystirto ay dadku u hanqaltaagayaan.
Aduu shacabka meed ka wakiiltay markaad leedahay doorasho dooni maaya?
Ogaal baan ahay, afka shacabkan ku hadlaa anigu, markasta ku hadlaa, iminkana ku hadlayaa. Dadka shacabkii doorasho diyaar maaha. Midda kale waxaan meesha oolin, Soomaalida waxay tahdaa wax badso wax
Haddaa markaa ma waxaa la rabaa inuu Muuse Bixi uu joogo unbaa la doonaya markaa waay?
Si wacan waqtigiisiina wuu joogaa, mudaxileedkiisa ma dhammaan mana dhowa. Weliba kordhis kalena waa iman doonaa.
Kordhis kale oo haddana
Waxaa keenayaa ila meeraysan duruufta mucaaradku ay marba qof madaxa ku duubanayaan, taasaa automatically u keenaysaa. Waxaanan shaca ugu baaqayaa.
Adigu mucaaradkan, maadaama aad deegaanka Ciro ka soo jeedo, mucaaradkan maxaa ku daba dhigay, Sakariya?
Anigu deegaanka nidaamka deegaanka iyo qabiilka iyo waxaa weynu ka gudubnay oo aynu haysanaa nidaamka xisbiyada badan baynu gurnay. Kaasaan aaminsanahay. Wax la yidhahdo qabiil iyo qabyaalad iyo degaan anigu ma aaminsanay. Wax mar walbana waxaan taabacsanahay xukuumadayda iyo dowladnimada Somaliland.
Shacab baa wax dooranaya. Haddii ay Ciro doortaan oo kursiga Ciro yimaado, maxaa ku nafaadaya?
Isagaa doorasho doonayaba. Hadduu doorasho doonayo, tiisuu ka talin lahaa. Xalkii siyaasiga ahay dhaqanku soo gooyeen beelaha bariga Burco ayuu ku qanci lahaa. Qodobo kaloo dheeraada cid shakhsiyaad u danaynaysa uu madaxa iskaga soo duubo.
Ciddan uu dananaya waayo?
Waxa weeyaan 10kii urur siyaasadeed mid ka mid ah ayaa qoorta maanta ugu duuban.
Ururkan Ciro qoorta ugu duubanaa sheegaysaa waayo? Bulshada u sheeg.
Nin ragina wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Cid walba adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogay, dad shacabkuna waa ogyahay. Marka waxa weeyaan tiisaba daryeelaa tukla ku dara. Iyagaa doorasho doonayey, iyagaa toodii baa loo yeelay. Maantana haddana inay yidhaahdaan nin ka mid a 13kii urur siyaasadeed mid ka mid ah, sagaalka kale waynu ka tegayna, mid ka mid aan qoorta iskaga soo duubaynaa.
Laakiin hawshaas way dhamaatay imika. Golihii guurtida, golihii wakiiladu way ansixiyeen.
War waxay halkaa ka helaan iyaga ayaa runtii iyaga ayaa isu geystay. Wata kale waxaan dowladda iyo xukuumad aan ugu baaqayaa ama madaxweynaha ugu baaqayaa, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa arrintan 20% ka ah shacabka Somaliland oo dhan waa kasoo horjeedaan, siyaasiyiintu waa kasoo horjeedaan, caqlan waa sharcan wax macquula maaha.
Markaa mayna Xaashibaad ka soo horjeedaa iyo ururkiisa, Sakariyow?
Nin Hargeysa ka helaya in ka badan 100,000 oo cod in la yidhaahdo kamaad helin Saraar, kamaad helin Boorame 20%, saa lagu cadaalad maaha.
Markaa mayna Xaashibaad gambarka ugu fadhidaa diidantay 20%-ka ninkaasaa loo aaneynaya?
Waxaa cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah cod haldheeriya in lagu kala helo, haldheeri cod ah in lagu kala helo. Tan kale dhinac bay ka raran tahay.
Waay, adigu Sakariye, ma waxaad diidantahay ina Xaashi iyo 20%-ka ninkaasa aad loo hadalhaya le isagaa doonayay?
War wallaahi baan kugu dhaartay inaanay xeerkan maanta ciyaalku soo malmaluuqeen inaanu doorasho lagu qabanayn oo aan si aan wadkayga u hubaa. Waxaan guddoomiyaha maxkamadda sarena ugu baaqayaa ama maxkamadda dastuuriga ah inay bahasha ay kusoo
Xildhibaanadii baad lale ciyaal ciyaal ku sheegtay xildhibaanadii golaha.
Waa caruur weyn, waa caruur meesha ku ciyaaraysa oo sharci dalkii ku ciyaaraysa. Meeshaba waxay ka dhigteen xere caruureed bay ka dhigteen inay ku ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan sanad iyo 5 bilood baa hadhee, shan iyo kaa iyo shantaa bilood waxaan rajaynayaan, Ilaahay ka baryayaa in kolleyba iyaga say ku socoto ee habdhaqankoodu waxay u eg tahay inay xukuumaddani gaari doonto oo doorashada dambe golaha baarlamaanka ay qaban doonto. Marka way tegi doonaan ciyaalkan.
Maanta laakiin si nin doorashadii lagaga guulaystay baad u hadlaysaa oo aad baad u cadhaysantay.
Ma cadhaysni, ma cadhaysni, waa aad baan u faraxsanahay, aad baan. Ciyaalka waxay soo malmaluuqeen waxaan leeyahay geel carruur qaaday weeyaan, meel dheerna aadi maayo, waanu soo noqon doonaa, xaqaanay tegeysaa.